Dadka gobolkan ku qasbay inuu hay'ad iyo dowlad kale wax ka sugo? Awa dadnimadaanadii, awa islaamnimadaanadii, awa jannada Ilaahay noo ballanqaadees yidhi ninkii wanaag suubiyo jannaan ugu abaalgudi. Marka waxaad arki inaan nahay bulsho dadka Soomaalida ee Kenya joogo, dadkan xoolo dhaqadka ee rafaadsan lama rabo. Magaalooyinkan camiran soo xoolo ma aha. Aniga hadda meesha aan deganahay intii 2 kilomitir guryaha kulli ganjeel bay qabaan, wax baa ku kor xiran nal. Yacni ninka macayr ba 2000, 3000 hadduu bixiyo soo wax ma tarayso. Niyahow, Ilaahay ummadda Soomaalida ha soo hanuuniyo oo danteeda ha tuso oo wadajirkeeda iyo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo haybadeedii Ilaahay ha soo celiyo. Ilaahay roobna hana siiyo, roob baan u dhib qabnaa. Ilaahayow, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa daljalaali waalikraam, Ilaahayow, Ilaahu abaarta noogu bedel roob. Ilaahayow, malyuumaadka adiga aad abuurtay aan dambaabaynina dhulka nagula nool, Ilaahayow fadligooda roob nagu sii. Ilaahu cudurka naga qaado, caafimaadna sii. Ilaahu colka naga qaado, saxa iyo caafimaad iyo baraarana sii. Ilaahu ummadda Soomaalida dhib baa haystaa, Ilaahu u gargaar, Ilaahu u nusree. Ilaahu nusradaada mar walba way joogtaa, Ilaahu noo nusree. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.